حسن الختام، من ربنا حسن الختام. وأظلنا شهر السلام، ضيف يزور بكل عام، فإذا أهل.
Tobankii u dambeeyey bisha Ramadaan waa habeenno rasuulku ijtihaad iyo dadaal aada u badan uu la iman jiray rasuulku calayhi asalaatu wasalaam. Waa habeenno uu rasuulku calayhi asalaatu wasalaam uu kordhin jiray cibaadada, una dadaali jiray si aanu maalmaha kale bisha Ramadaan iyo habeenada kaleba aanu u dadaali jirin. Taa waxaa inoo tilmaamaysaa xaaskiisii rasuulka calayhi asalaatu wasalaam, Caaishatu radia allahu canha, waxay leedahay: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yajtahidu fi lcashri alawaakhiri maa laa yajtahidu fii gayrih. Rasuulku wuxuu ahaa calayhi asalaatu wasalaam mid u dadaala tobankan u dambeeya bisha Ramadaan si aanu u dadaalin maalmaha kale. Mar kale Caaisha waxay leedahay radia allahu canha wa ardaaha: kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalam idaa dakhala alcashr shadda mi'zarah wa axyaa leylah wa ayqada ahlah. Waxay leedahay markuu tobankani uu soo galo, rasuulku calayhi asalaatu wassalaam waxa uu giijisan jiray guntigiisa, habeenkiisa ayuu noolayn jiray, ehelkiisana waa uu toosin jiray. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, dadkii wan wanaagsanaa waxay aad u sugi jireen maalmahan iyo habeenadan tobanka ah. Markaase iyagoo u xiiso qaba oo aada ugu xiisoonaya ayay ku adkaan jirtay inay sugaan. Ibnu Rajab raximahullah wuxuu leeyahay dadka jecel waxay aada ugu dheeraanaya habeenadan siday u sugayaan, oo sugitaankaa sanad walba habeenadan ay sugayaan aada ugu dheeraanaya. Laakiin markay ku guulaystaan uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo gaadhsiiyo, wixii ay rabeen bay ka qabsan jireen, Ilaaha ay jecel yihiin bay u cibaadaysan jireen. Waayo, dabaylahaa dhacaya xilliyada asxaarta ee suxuurta ah waxay wadaabay uu leeyahay dadkii dunuubta ku dhacay aniinkoodii iyo waxa weeyaan inay taahoodii iyo dadka muxibiinta Ilaahay jecel anfaastoodii iyo qisas baa ku jirta kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keenaya. Walaalayaal, maalmahan iyo habeenadan tobanka ahi waa maalmo la odhan karo fursad waxay u tahay liman axsana fii awali shahri an yaziid, qofkii waxa weeyaan wanaagga sameeyey 10kii iyo 20kii hore ee Ramadaan inuu kordhiyo dadaalkii. Waliman asaa'a an yastadrika maa faatah, qofkii xumaanta sameeyey amba ka faa'iidaysan waayey 20kii hore, fursad buu haystaa inuu istabaqabateeyo oo uu maalmahan daacada uu kaga faa'iidaysto. Haadihi layaali alcashar, tobankan habeen, walaalayaal, waa habeenno Ilaahay subxaanahu wa tacaala miise gaar ah iyo tilmaan gaara uu tilmaamay iyo fadli gaar ah. Limaada? Liannahu ikhtaara hadihi alcashr, Ilaahay habeenadan wuxuu u dooray binusuuli kitaabihi subxaanah, inuu qur'aankiisan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo soo dejiyo. Inaa anzalnaahu fii leylati alqadr wamaa adraaka maa leylat lqadr. Qur'aanka ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala tobankan habeen uu soo dejiyey. Qul bifadli illaahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Waxyaabahay habeenadan ay ku tilmaaman yihiin waxaa ka mida, walaalayaal, waxaa ku jira habeen habeenada u qaalisan ah, waa habeenka laylatulqadriga loo yaqaano. Wa haadihi alleyla khayru min alfi shahr, waa habeen ka fadli badan camalka la sameeya uu ka fadli badan yahay 1000 bilood oo aanu ku jirin. Haddaba maxaa uu rasuulku samayn jiray calayhi salaatu wasalaam habeenadani markay soo galaan? Waxa uu rasuulku samayn jiray calayhi asalaatu wasalaam ixyaau lleyl, habeenkii ayuu noolayn jiray.
Sida Caaishaba ay tilmaamayso, kaana axyaa leyla, habeenkiisa ayuu rasuulku noolayn jiray calayhi asalaatu wasalaam. Habeenka sidee buu u noolayn jiray? Waxa uu ku noolayn jiray bilcibaada, cibaade iyo salaad iyo dikr iyo duco ayuu ku noolayn jiray. Habeenka intee leeg buu rasuulku noolayn jiray calayhi asalaatu wasalaam? Waxay culimmadu leeyihiin laba qowlba waa suurtagal inuu habeenkii oo dhan noolayn jiray, sida xadiidka Caaisha uu tilmaamayo. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam 20-ka hore bisha Ramadaan salaada iyo hurdada waa uu isku dayi jiray, laakiin marka ay 10-kan habeen soo galaan, shamara washadda almi'zar, guntiga ayuu dhiisha iskaga dhigi jiray, markaasuu rasuulku aada u dadaali jiray calayhi asalaatu wasalaam. Waxaa kaloo culimmadu leeyihiin waxaa suurtagal ah inuu habeenka intiisa badan rasuulku noolayn jiray calayhi asalaatu wasalaam, waayo Caaisha waxay leedahay ma xasuuso rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo habeen oo dhan cibaado ku soo jeeday, laakiin intiisa badan buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu cibaadada u qumi jiray. Rasuulku habeenkii cibaado iyo salaad iyo dikri iyo duco rabbi ayuu rasuulku ku xusi jiray calayhi asalaatu wasalaam. Waxa uu kaloo rasuulku calayhi asalaatu wasalaam ina dareensiinaya: man qaama ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min danbih. Qofka ramadaanta istaaga, cibaado u istaaga, ee habeenkii cibaado ku nooleeya, isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysan iyo ajarna Ilaahay kaga raadinaya, Ilaahay dembigiisii hore oo dhan ayuu dhaafayaa, ayuu rasuulku leeyahay calayhi asalaatu wasalaam. Camalka labaad ee uu rasuulku habeenadan uu samayn jiray waxay tahay iiqaadu lahl, ehelkiisa ayuu rasuulku toosin jiray calayhi asalaatu wasalaam, isagoo rasuulkaba caado u ahayd iyo dhaqan u ahayd inuu habeenkii markuu salaatuleylka u kaco ehelkiisa inuu tukiyo. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa rasuulku calayhi asalaatu wasalaam ayaa uu soo toosay, markaasuu soo argagaxay, markaasuu wuxuu leeyahay: subxaana Allah, maxaa fitnooyin la soo dejiyey, maxaa khasaa'in la soo dejiyey? Man yuuqidu sawaaxiba alxujuraat, dumarka waxa weeyaan qolalkan ku jira yaa toosinaya, buu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Badanaa mid adduunkan dhar ku qabta laakiin aakhiro caariyad ah oo qaawani badanaa, buu rasuulku leeyahay calayhi asalaatu wasalaam. Mar kale rasuulku habeen habeenada ka mid ah ayuu Caaisha, Faatima inantiisii iyo Cali bna Abi Taalib radia allahu canhuma ayuu gurigoodii ku garaacay. Markaasuu leeyahay: alaa taquumaani fatusalliyaan, miyaydaan istaagayno Ilaahay u tukanayn, buu rasuulku leeyahay calayhi asalaatu wasalaam. Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu isaguna sidaas ayuu samayn jiray. Kaana yusallii min alleyli maa shaaa Allahu an yusallii, habeenkii ayuu kici jiray isaga oo tukanaya intuu Ilaahay u ogolaaday inuu tukado. Markuu habeenkii kala badhmo ayaa uu ehelkiisa toosin jiray isagoo leh asalaa asalaa, aayaddanna akhrinaya: wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Sufyaana Thawri isaguna wuxuu leeyahay: waxaan jeclahay markay habeenadana ay soo galaan inuu qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala u cibaadaysto, uu dadaal badan ku bixiyo cibaadada, ehelkiisana salaada u toosiyo. Markaa sidaasay ahayd salafuna saalix ridwaanullaahi calayhim, sidaasay ugu dadaali jireen inay ehelkooda toosiyaan oo salaatuleylka u toosiyaan oo waxa weeye keligood aanay toosin. Rasuulkuna wuxuu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam: raxima allahu rajulan qaama min alleyl, Allah ha u naxariisto nin intuu habeenkii istaago kadibna uu tukado, ehelkiisa toosiye, xaaskiisa hadday diidana biyo ku rusheeyo, biyo ku shubo. Waraxima allahu imra'atan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haweene Allah ha u naxariisto intay habeenkii tukato kadibna zawjkeeda kiciso, haddii uu diidana biyo ku rushayso, buu rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam. Mar kale mid ka mida gabdhihii wan wanaagsanaa ee salafuna saalix ayaa waxay leedahay zawjkeeda iyadoo la hadlaysa: qad dahaba alleylu wa bayna aydiina dariiqun baciid, habeenkii waa uu tegey, waxaa inaga horeeya jid aada u dheer ayaa inaga horeeya, sahaydeennuna aad ayay u yar tahay.
Dadkii saalixiinta ahaa qawaafishoodii iyo safarkoodiina waa uu gudbay, uu inaga hormaray, innagunbaa hadhnayee ka kac oo aynu salaada tukanno, ayay leedahay. Sidaasay u toosinaysaa zawjkeedii. Marka hadyigaa ah in la toosiyo ehelka oo macal caruurta kuwooda awooda in la kiciyo waa hadyigii dadkii wan wanaagsanaa. Nebi Maxamedna hormoodka inoogu ahaa calayhi asalaatu wasalaam. Acmaashu si gaara u samayn jirayna tobankan dambe ayuu rasuulku ahaa calayhi asalaatu wasalaam inuu ehelkiisa toosiyo. Waxaa kale rasuulka acmaashiisa ka mid ahayd, walaalayaal, shadda almi'zar, guntiga ayuu giijisan jiray rasuulku calayhi asalaatu wasalaam. Guntiguu giijisan jiray. Xadiidka markay ku soo aroortay waxay isweydiiyeen maxaa looga jeedaa. Culimadu qaar waxay leeyihiin dadaalka aadka u badan ee uu rasuulku samayn jiray ayay sarbeeb ka tahay. Culimo badanna waxay tilmaamayaan guntiga uu rasuulku giijisanayo macnaheedu waxa weeye tawaa firaashahu wactazala annisaa, inuu firaashkiisa intuu laabo ayuu rasuulku calayhi asalaatu wasalaam dumarkiisa iyo xaasaskiisa ayuu ka dheeraan jiray, masaajidkuu ku ictikaafi jiray, habeenada cibaado ayuu u qumi jiray, istimtaaci iyo ehelkiisa inuu ku raaxaysto rasuulku ka fogaan jiray markay tobankaa habeen ay soo galaan. Bal kaana yatafaraqu lialabi leylati alqadr, wuxuu u tafaruqi jiray rasuulku oo waxa weeyaan uu wakhti ku bixin jiray inuu habeenkaa leylatulqadriga uu raadiyo, dumarkiisana waa uu ka dheeraan jiray, cibaadana ayuu u gu'i jiray rasuulku calayhi asalaatu wasalaam. Waxaa kale uu rasuulku ku noolayn jiray calayhi asalaatu wasalaam, walaalayaal, habeenadani markay soo galaan alictikaaf. Rasuulku waa uu ictikaafi jiray calayhi asalaatu wasalaam. Waalictikaafu huwa luzuumu lmasjid, ictikaafkuna waa inuu qofku masaajidka laazimo, wakhti uu ku qaato, uu habeenada masaajidka uu seexdo, amba wakhti badan uu ku qaato ictikaaf la yidhaahdaa. Rasuulka hadigiisii iyo caadadiisii ayay ahayd iyo dhaqankiisii markay tobankani soo galaan inuu habeenada masaajidka khaymad iyo waxa weeye teendho inuu ka samaysto, halkaasuu rasuulku uu ku ictikaafi jiray sala allahu calayhi wasalam. Caaisha waxay leedahay kaana yactakifu alcashra alawaakhir min Ramadaan, rasuulku tobanka dambe waa uu ictikaafi jiray ilaa Ilaahay uu ka oofsadana, ilaa intuu ka dhimanaya rasuulku calayhi asalaatu wasalaam waa uu ictikaafi jiray, sanadna kamuu tegin ilaa sanad ay duruufi timid mooyaane. Sanadkaana tobankii Shuwaal ayuu rasuulku ictikaafay calayhi asalaatu wasalaam. Rasuulka gadaashiisana waxaa ictikaafay ooryihiisii wan wanaagsanaa, ummahaatu lmu'miniin ayaa iyaguna ictikaafay oo masaajidka waxa weeyaan ku ictikaafay. Sanadii u dambeeyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii uu Ilaahay subxaana wa tacaala oofsan doono, rasuulku 20 waxa weeyaan 20kii u dambeeyey Ramadaan ayuu ictikaafay rasuulku calayhi asalaatu wasalaam. Markay aayaadkani soo degeen ee rasuulka la ogeysiiyey inay geeridiisi soo dhowaatay, idaa jaaa nasru llahi walfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfir inahu kaana tawaaba. Rasuulku sanadkaa u dambeeya waxa uu ictikaafay 20 cisho ayuu rasuulku ictikaafay calayhi asalaatu wasalaam. Waana sunnadii nebiga, masaajidka soo khudbadda laga galo jaamica waa lagu ictikaafi karaa. Hadday qofka u suurtogeli weydo inuu ictikaafo waxa weeye si dhammaystiran, si juz-iyo qofku ictikaafi karaa oo wakhti badan buu masaajidka ku qaadan karaa isagoo niyeysanaya inuu ictikaaf uu niyeysanaya. Sidaasaanuu rasuulku samayn jiray calayhi asalaatu wasalaam. Camalka shanaad ee uu rasuulku aadka ugu dadaali jiray markay tobankani ay soo galaan waa taxarii leylata alqadr, waa in la baadi goobo habeenka leylatulqadriga. Habeenkaasi waa habeenka sanadka oo dhan ugu qaalisan, waa habeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala si gaara u ammaanay, waa habeenku Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa uu soo dejiyey. Ilaahay leylatulqadr ayaa uu ku tilmaamay. Waxay culimmadu leeyihiin waa habeenkii la jaangoynayay aqdaarta. Waxay kaloo leeyihiin lisharafiha, qadr iyo habeen barakaysan oo sharaf leh oo karaamo leh habeenkani weeye, waayo dembi dhaafka Ilaahay ummadiisa u dembi dhaafayo ayaa aada u badan. Waa habeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad badan uu naaraha ka xoraynayo.
Rasuulkuna wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: man qaama leylata alqadr iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min danbih. Qofka habeenka leylatulqadriga cibaado u quma ee u istaaga isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar kaga raadinaya, iimaana leh, qofkaasi Ilaahay wuxuu u dhaafayaa dembigiisii hore. Markale rasuulku wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, Ramadaanta waxaa ku jira leylatun khayru min alfi shahr, habeen ka khayr badan 1000 bilood, waa 83 sannadood iyo dheeraad. Habeenkaas camalka hadduu Ilaahay ku waafajiyo kaa aqbalo, waxay ka dhigan tahay qof Ilaahay u cibaadaysanayay 83 sannadood iyo 4 bilood iyo dheeraad. Qofka laga xarimo buu rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam khayrka habeenkan waa qof maxruum ah oo khayr oo dhan ka qatan buu rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam. Habeenkan leylatulqadriga ah fadaa'ishiisa waxaa ka mid a, walaalayaal, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dooray inuu kitaabkiisan uu soo dejiyo. Innaa anzalnaahu fii leylati alqadr. Habeenkani waa habeenka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii sanadkaa dhici lahaa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jaangooyo. Fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Inta lowxal maxfuudka laga soo qaado wixii sanadkaa dhici lahaa waa habeenka la jaangooyo. Habeenkani waa habeen barakaysan. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay: innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka. Waa habeen barakadiisa iyo khayrkiisu aada u badan tahay. Waa habeenka aynu tilmaannay 1000 bilood inuu ka khayr badan yahay. Waa habeen ay soo degaan malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyadoo uu malaku Jibriil uu hogaaminayo, waayo barakada meesha barakada badan ee khayrka badan bay malaa'igtu ku soo degtaa. Habeenkaasi waa habeen barakadiisa iyo khayrkiisu ay badan tahay. Malaa'igta Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala soo degaysa. Habeenkaasi waa habeen magan gashan, waa habeen nabadgelyo ilaa inta ay cadceeddu ka soo baxayso. Habeenkan sidaa uu rasuulkuba tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay dembigii horeo dhan buu kaaga dhaafaya haddii aad cibaado u qumtid. Habeenkani waa habeen khayrkiisu aada u badan yahay. Habeenkani, walaalayaal, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo dejiyey uguna magac daray suurad ilaa qiyaami saaca la akhriya, suurat lqadr. Inaa anzalnaahu fii leylati alqadr wma adraaka ma leylat lqadri leylat lqadri khayru min alfi shahr. Suuraddaa dhammayska tiran ayaa ka waramaysa habeenkaa leylatulqadriga ah. Habeenkan waa habeen ku jira 10-ka dambe. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: 10-ka dambe ka raadiya, gaar ahaan habeenada witriga ah ee kala dhiman, 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka. Habeenada aada uga sii raadiya buu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Habeenkan waa la qariyey oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa la ilowsiiyey. Xikmad weyn baana ku jirta. Xikmadda ku jirta waa inaynu habeenadii oo dhan aynu dadaalno oo cibaadadii aynu ku dadaalno oo aynu ijtihaadka kordhinno ayaa loo qariyey. Xikmad weyn baana ku jirta. Caaisha radia allahu canha rasuulka ayay weydiisay calayhi salaatu wasalaam: yaa rasuula Allah, haddii uu Ilaahay iwaafajiyo habeenkaa leylatulqadriga, maxaan idhaahdayoo sameeya? Rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam: quulii allaahumma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Hadduu Ilaahay habeenkaa ku waafajiyo, waxaad ku qowshaayood ku ducaysataa: Ilaahayo, waxaad tahay ka cafiskiisu badan yahay, cafiska iyo saamaxana waad jeceshahay, ee Ilaahayo iska kay cafi oo isaamax. Ducadaa ku ducayso: allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Ducadaasuu rasuulku baray calayhi asalaatu wasalaam. Si gaara alla barigu, walaalayaal, iyo ducadu waa waxyaabahaynu 10-kan dambe si gaara aynu uga faa'iidaysanayno. Rasuulkuna wuxuu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam: adducaau huwa alcibaada. Cibaadaduba waa ducada buu rasuulku yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Baahiyo badan baynu leenahay, wax badan baynu rajaynaynaa. Ilaahay inaynu baahiyaheenna u bandhiganno. Ilaahayna waa uu ka xishoodaa addoonkiisu markuu gacmaha u taago iyagoo maran inuu ku soo celiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu 10-kan dambe cibaadadayna waafajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu inaga dhigo kuwuu naaraha ka xoraynayo.
Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu leylatulqadrigeenna waafajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu camalkeennaga aqbalo. Uma saluu wasallimuu على من أمرتم بالصلاة والسلام عليه، حيث قال رب العزة: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
يروي القلوب من الظمأ والليل يعبق بالقيام والعتق فيه هدية من ربنا حسن الختام، من